War degdega daawadayaal, maxaa kasoo kordhay fanaan Qadar Keyow oo ku xiran muddo 5 maalin ah xabsiyada dalka Itoobiya? Xildhibaano iyo wasiiro afka furtay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya maxay ka tiri arrinta iyo xarigga Qadar Keyow? Sidoo kale maxaa ka jira in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, oo arrinta Qadar Keyow uu ka hadli la'yahay? Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa wasaaradaha arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha dalka Itoobiya xiriiro dhex maray oo lagu sii daynayo fanaanka Qadar Keyow. Maxay ka yidhaahdeen kilinka shanaad ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya? Maxay tahay sababta ay uga aamusan yihiin fanaaniinta kale marka laga reebo Cabdi Dhaanto oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, ahna qofkii ugu horreeyey ee Qadar Keyow ka hadlay xarigiisa islamarkaana bannaanka keenay? Fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa ilaa iyo hadda ka hadal Qadar Keyow xarigiisa, waxaana la leeyahay arrimo waxaa jira ka taagan magaalada Muqdisho islamarkaana khilaaf horay oo u dhexeeyey. Balse daawadayaal, intaana u gudagelin barnaamijka oo faahfaahsan, halkani waa Galaangal Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelkana ha hilmaamin si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada barnaamijyada aan baahino. Aan ku bilaabay fanaanka Qadar Keyow oo ku xiran muddo 5 maalina dalka Itoobiya ayaa waxaa la leeyahay waxaa ilaa iyo hadda la garan layahay sababta uu ugu xiran yahay dowladda Itoobiya, walow la leeyahay laanta socdaalka dalkaasi ayaa fanaanka xabsiga u taxaabtay islamarkaana xabsiga dhigtay. Qadar Keyow ayaa ka tegay magaalada Hargeysa ismaamulka Somaliland, islamarkaana waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa. Isbuucii aan soo dhaafna ayay ahayd markii dowladda Itoobiya ay xabsiga dhigtay Qadar Keyow, islamarkaana ilaa iyo hadda aysan jirin sababta uu u xiran yahay. Balse fanaaniin ku sugan magaalada Jigjiga oo ay Galaangal Media la xiriirtay ayaa sheegay in fanaanku dowlad deegaanka ka samaystay baasaboorka dalka Itoobiya, islamarkaana markii uu tegay migrationka dalkaasi la sheegay in fanaanka laga shakiyey maadaama muuqiisa iyo isyeelan waayeen sawirada uu ku galay baasaboorka markii laga qaadayay sawirada. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya waxaa la helay baasaboor kale oo fanaanku leeyahay oo ah mid Soomaali ah, islamarkaana magacyada uu ku kala qortay ayaa labada magac is yeelan waayeen, waana sababta la leeyahay waxaa xabsiga loo dhigay. Balse Galaangal Media ma hayso sababta rasmiga ee loo xiray fanaanka, balse dadka inoo sheegeen fanaaniinta ku agdhow Qadar Keyow ayaa intaa noo xaqiijiyey. Qadar Keyow ayaa lagu wadaa in xabsiga laga sii daayo, waxaana socda dadaalo lagu sii daynayo islamarkaana ay ka shaqeynayaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha dalka Itoobiya oo iskaashanaya. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano ka tirsan kuwa federaalka Soomaaliya oo afka furtay islamarkaana ka hadlay xarigga Qadar Keyow, sheegana inay dowladda Soomaaliya ka gaabisay sidii loo sii dayn lahaa Qadar Keyow, islamarkaana dowladda Soomaaliya waxaa lagu dhaliilay inaysan muwaadiniinteeda ka fakerin markii lagu xiro wadamo shisheeye. Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji ayaa ka mid ah xildhibaanada sida aadka xalayta uga hadlay islamarkaana baraha bulshada iyo gaar ahaan barta Facebooka ku daabacay maqaalo uu kaga hadlaya xarigga fanaanka, islamarkaana sheegay inay sharci darro tahay inuu ku xiran yahay dalka Itoobiya muwaadin Soomaaliyeed islamarkaana miisaan kule fanka Soomaalida. Xildhibaanka ayaa ku ammaanay dadaalada ay wadaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo kuwa arrimaha gudaha dalka Itoobiya iyo inay sidii dhaqsiyaha badan usii daayaan fanaanka, xorriyadiisana loogu soo celiyo. Dadka ololahan ka mid a waxaa wada Cabdidhaanto oo ka mid a dadka ay Qadar Keyow si aada iskugu dhow yihiin, islamarkaana ka mid a dadka baraha bulshada si aada u isticmaala. Sidoo kale Cabdidhaanto ayaa ahaa qofkii bannaanka keenay xarigga loo geystay Qadar Keyow, islamarkaana sheegay inuu ku xiran yahay dalka Itoobiya 4 maalin ka badan. Sidoo kale waxaa jira dadaalo ay wadaan beelaha gobolka Banaadir dega oo uu kasoo jeeday Qadar Keyow, gaar ahaan beesha Abgaal ayaa wado ololaha lagu sii daynayo Qadar Keyow, maadaama wasiirka amniga Soomaaliya uu yahay wasiirka u qaabilsan beesha uu ku matalo Qadar Keyow dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la leeyahay waxaa arrintan iska kaashanaya xubno wasiire iyo qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaan wax faahfaahin aan laga bixin xarigga loo geystay Qadar Keyow. Waxaan sidoo kale ka hadal wasaaradda warfaafinta oo uu sidoo kale ka tirsan yahay Qadar Keyow, maadaama wasaaradda warfaafinta la sheegay inaysan ka hadal xarigga Qadar Keyow ayaa waxaa la leeyahay waxay uga hadli la'dahay maadaama wasaaradda warfaafintu la leeyahay ilaa iyo hadda wixii sanadyadii lasoo dhaafo u dambeeyay waxay ahayd wasaarad dhan u jarjeerta islamarkaana aan ka fakerin fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Laisla dhex marayo ayaa ah in fanaanka lagu magacaabo Cabdi Tahliil oo ku xanuunsan magaalada Muqdisho in ka badan 15 sannadood aysan wasaaradda.
Warfaafinta Soomaaliya ilaa iyo xukuumadda Farmaajo aysan jirin hal maalin oo ay booqdeen Cabdi Tahliil. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa waxaa la leeyahay maadaama hadda ka hor ay Qalbi Dhagax u dhiibtay dalka Itoobiya, ma jirta sabab ay maanta ugu raadiso sidii loogu sii dayn lahaa Qadar Keyow, mana jirta sabab ay uga hadli karto xarigga loo geystay Qadar Keyow. Qof walba oo ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada, ayaa kuu sheegaya haddii ay dowladdu sii daynayso Qadar Keyow ma aysan dhiibteen markii horeba Qalbi Dhagax ayaa la leeyahay. Waxaase socda ololihii ugu dambeeyey oo lagu sii daynayo Qadar, waxaana sidoo kale xabsiga kusoo wajahay xaalad caafimaad. Fanaanka ayaa sidoo kale la xanuunsanaya markii lagu xiray xabsiyo si aada u adag, sidoo kalena oo halkaasi ku la kulmay neef qabatoon. Waxayna wararka qaar sheegayaan in fanaanka mar la dhigay isbitaal ay leeyihiin ciidamada dalka Itoobiya, halkaana lagu dabiibay muddo ku siman 5 saacadood. Waa afartii beri uu ku xiraa dalka Itoobiya. Xildhibaan Sakariye oo xalay la hadlayay dadka taageersan baraha bulshada, sidoo kalena ku xiran bartiisa Facebook ah, ayaa sheegay in xarigga Qadar Keyow uu yahay xarig sharci darro ah. Sidoo kale dowladda federaalka ayuu ku dhaliilay inaysan ka hadal xarigga loo geystay Qadar Keyow. Fanaaniinta Soomaaliyeed ayaan sidoo kale ka hadal ilaa iyo hadda xarigga loo geystay Qadar Keyow, waana sababta lala yaaban yahay inuusan jirin hal fanaan oo ka hadla xarigga loo geystay fanaanka Soomaaliyeed ayaa ilaa iyo hadda aysan jirin fanaaniin ka hadashay. Sidoo kale waxay mas-uuliyaddan si gooniya ugu dhacaysaa Nimcaan Hilaac oo ah guddoomiyaha kooxda Waaberi, sidoo kalena aan ilaa iyo hadda ka hadal xarigga loo geystay fanaanka Soomaaliyeed ee lagu haysta dalkaasi Itoobiya. Muwaadiniin badan oo u dhashay dalka Soomaaliya ayaa ku jira xabsiyada dalka Itoobiya. Sidoo kale xabsiyadaasi waxaa ka mid ah xabsi ku yaala deegaanka ismaamulka Oromada oo halkaasi lagu hayo kumanaan qof oo Soomaali ah, sidoo kalena si sharci darro ah ugu xiran dalkaasi. Walow ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya markii uu talada dalkaasi la wareegay uu isbeddel ku sameeyey hanaanka xabsiyada iyo guud ahaan dalka cadaaladiisa guud. Sidoo kale waxaa la leeyahay ilaa iyo hadda arrintaasi ma dhammaystira. Ra-iisul wasaarahana waxa uu wajahayaa caqabadihii ugu badnaa. Sidoo kale dibadbaxyo iyo rabshado wato ayaa ka socda dalka Itoobiya. Sidoo kale siyaasadda arrimaha gudaha dalka ayaa ah mid isku qasan. Waxaa sidoo kale arrimahaasi ay soo taraya xaqiijinayaan mar sanadkii lasoo dhaafay dil toogasho ah loo geystay deegaanka Tigreega madaxweynihii deegaanka Tigreega iyo taliyihii ciidamada dalka Itoobiya. Sidoo kale qalalaasahaasi ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay markii maalin dhoweed uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya deegaanka Oromada ugu soo xiray tababar ciidamo ka tirsan kuwa Oromada oo lagu qiyaasay inay dhan yihiin ku dhowaad 1 milyan oo ciidamo ah, kana soo jeeda qowmiyadda Oromada. Arrintaas ayaa waxaa la leeyahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu uga gol lahaa inuu ku qabsado dalkaasi. Sidoo kale deegaanada Tigreega iyo Amxaarada ayaa arrintaas si aada uga soo horjeestay, waxayna muujiyeen diidmo ka dhana in ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu hadda maleegayo qorshe ah inuu dalkaasi afgembiya ula wareego, sidoo kalena uu xisbiga talada dalkaasi haya TPLF uu kala diro, halkaana ay dowladda Itoobiya noqoto dowlad kale oo militariya, maadaama hadda la saadaalinayo in dalkaasi ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, islamarkaana mansabka ra-iisul wasaarenimada uu meesha ka baxo, dalkaasina uu yeesho madaxweyne rasmiya oo ay ku heshiiyaan qowmiyadda Oromada iyo Tigreega, halka ra-iisul wasaarahana ay qaadan doonaan labada qowmiyadood midda madaxweynaha noqoto maahana midda kale, dalkana uu ka noqdo awood siman, ra-iisul wasaaraha dalkaasina uu noqdo mid muuqda oo loo dhan yahay. Sidoo kale arrinta Qadar Keyow ayaa waxa ay salka dhiga doonto ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin, waxaana saacadaha soo socda laga warsugayaa dadaalo la wado in lagu sii daayo fanaanka. Ilaa iyo hadda dadaalada la wadana ma aysan noqon kuwo guuleysta, wuxuuna xabsiga ku jiraa muddo ka badan 4 maalmood. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda muwaadinkan Soomaaliyeed ka hadal sababta ugu xiran yahay dalka Itoobiya. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyay ee lagu sii daynayay Qadar Keyow, waxaana suuragal in saacadaha soo socda ama maalmaha soo aadan ay sii daayaan Qadar Keyow, islamarkaana uu kasoo dega magaalada Muqdisho saacadaha soo socda iyo maalmaha soo aadan, insha Allah, haddii uu Ilaahay idmo. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa sidoo kale ka mid ah ragga dadaalada ku bixinaya sidii loo sii dayn lahaa Qadar Keyow, maadaama ay isku beel yihiin. Sidoo kale arrimaha Ku gadaaman xariga Qadar Keyow ayaa waxa ay tahay arrimo socdaal, sidoo kalena laanta migrationka dalkaasi ayaa caqabada ugu weyn ku wajahaya Qadar Keyow. Waxaan xiriir la sameyn doonaa fanaaniin ka mid a kuwa Qadar Keyow la shaqeeya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Fanaanada Sacdiye Siman ayaa ka mid ah qofka aan la xiriiri doono, islamarkaana aan idiin soo gudbi doono wareysiyadooda, maadaama aan muuqaalada hadda iyo wareysiyada aan diyaarinayno. Sidoo kale Cabdi Dhaanto ayaan wareysi ka qaadi doonaa, waxaan wax ka weydii doonaa sababaha uu u xiran yahay Qadar Keyow iyo arrimaha loo xiray. Sidoo kale, si aysan kuu dhaafin muuqaaladaasi, fadlan channelka subscribe mar kale saaro, calaamada gambaleelkana ha iska hilmaamin si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee dhegeysta barnaamijyada iyo xogaha aan baahino. Halkani waa Galaangel Media oo aadna kala socotaan barnaamijyo xiise leh. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo sida aad noogu tixan tahay. Hanaga hilmaamin like-ta, share-ta iyo commentiga iyo muuqaalkiina sii faafisa intaba.